Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Maamulka kooxda Chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay si weyn ugu mashquulsanaayeen shaqa kaacirinta Antonio Conte, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyo soo xirigelinta tababaraha cusub ee Maurizio Sarri. Kadib ceerintii Conte, waxaa heshiis rasmi ah kooxda kubadda cagta Chelsea u saxiixa islamarkaana tababaraheeda cusub noqon doona ee Maurizio Sarri. Ninkan ayaa waxa uu ka yimid kooxda Napoli, islamarkaana xilli ciyaareedkii hore uu sheegay in kooxdaasi uu ka tegay. Wariyaha caanka ee dalkaasi Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Gianluca Marza, ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray islamarkaana ku xaqiijiyey in Sarri uu isagu qalinka ku dugay heshiis uu ku noqonayo macalinka cusub ee tababaraha kooxda Chelsea. Laakiin Sky Sport Talyaani ayaa isna baahiyey Sarri inuu saxiixo heshiis uu ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.